Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Sidee tihiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sida quruxda badneed, wanaaga badnaa, qalbiyada nadiifka lahaa, muuqaalkii Micraaj Yarey kommentiyada aa uga soo bixiseen, aa ugu soo duceyseen. Mahad Allah ayaa iska leh. Marka labaad, waalidiintii, walaalihii, asxaabtii, qof walba oo commenti usoo qoray Micraaj, waxaan leeyahay insha Allah miisaanka xasanaadka Ilaah idin saaro sidaa ugu soo duceyseen. Caaila ahaan aada ugu faraxnay dhammaanteen. Waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Anoo ku hadlaayo yacni magaca ree Aaramo oo idil, caa'iladoo idil, mahad yacni aan idiin wadaa inaan idiin mahad celiyo oon idin idhaaho waa ku mahadsantihiin sidii quruxda badneed, wanaaga badnaa, yacni waalidnimada lahaa aa ugu soo duceyseen Micraaj. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah tii anfacdo diinteeda, dalkeeda, dadkeeda, muxuu ahay, waalidiinteeda, islaamka u gargaarto Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan ilmaheenoo dhanna Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo. Waalidiinta qaarkeed waxay soo qorayeen baariye, maasha Allah. Waxaan dhahnay macnaha way ka warqabaan, waa loogu yeeraa guriga oo markii macnaha baabo ay tiraa baariye oo dhaha Maxamed maamo baariye, waxnaha subxaan Allah, inaa ka warqabtay inaa umalaysiin. Ilaahay ilmaha baariyaal ha nooga dhigo. Annagana insha Allah ilmaha hortood waalidiin baariyaal Ilaahay ha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Macnaha mahadda koowaad Ilaahayaa iskale. Midda labaad, waxaan rabnay inaan anagoo isku duuban caaila ahaan aa idin dhahno waa mahadsantihiin sidaa ugu soo duceyseen Micraaj Yarey. Maasha Allah, farxad weyn waaye oo aan isla wada wadaagnay. Waa ku mahadsantihiin. Qofkii markaas aaminsan maxaa loo dhigaa xafladan iyo maxaa loo sameynaa, culummada soo weydii. Marka taas waxaan leeyahay dadkii yacni iisoo qoraayay waxaan maxgaalo waaye, maxaa samayseen, culummada soo warso. Maalin walbana way ka hadlaan. Ma ogi haddaadan dhegaysanin adiga, laakiin alxamdulilah walaalihii nala farxay, kommentiyada noo soo qoray, aada umahadsantihiin, noo soo ducooyey. Codkayga xoogaa maanta wuu xiran yahay, waa ujeediin, sanqada kasoo xirmooya. Sanqada markaa kasoo xirmana waxaa moodaa cod aad yacni u qurux badan inaan yeelanayo. Ma ogi animaa iisu maleeyo, isku qanciye, ma ogi. Qaboobaa igu soo dhacay banaankan aad usoo joogay, kadib gudihii ma soo galay, riraxyo riraxyo qof ay haysa camal, codkii uu kasoo gogo-ayo camal, sanka uu soo xirmaayo. Marka insha Allah inuu hergab weyn igu noqonin haddii Ilaah yiraaho. Bilbilow waa dareemaya oo maxaa rabaa xoogaa inaan dhagaha qoryeeyo, inaa aan dhuunta xoxoqdo waxaas, laakiin alaabtaanaan rabaa insha Allah inaan isku dardaro haddii Ilaah yiraah. Naga sii dhammaanaysay waa alaabtii hooyo oo Zaynab, naxariista janna Ilaahay siiyo. Kadibna walaalo badanaa waxay isoo warsadeen jikadii oo Micraaj Yarey natus, macnaha walaal jikada natus. Jikada muuqaalkii oo waxaan soo geliyey jikada horta idinka dabageeye. Fadhigaan shalay uu yaali soo maahan, waxaa la yidhi saakay may intaa idinka joogtihiinoo macnaha jikadaa wax lagu cunaa, jikadaa wax lagu kariyaa. Ani markaa wax soo kariyo oon rabo inaan nisiiyo, miis ma ii yaalo. Howlo kalaa nagu soo furantay, miis ma ii yaalo xagga see wax nagu siinaa, ukunta markaan soo dubo laazim jikadii waxaa layidhi inay inta imaata. Waa soo raray, haddana intaan keenay ka sheekeeye. Markaan dhahayo waay hooyo baari noqo, aabbo baari e noqo, intaysan ilmaha aadan baarinimo ka raadinin. Alaabtaanaan soo qaadan, soo daldalay, aa ujeediin alaabihii hore ay ku ciyaari jirto caaga weynaa uga buuxay meeshii u jiraa oo macnaha awalkii hore waxaa rabnay ilaa dhinacaas oo dhan inay ku dheesho, alaabteedii caaga ka buuxday iyo kursigii iyo miis wax iswatoo dhan inaa idila wadaaga malina. Hadda ka hor aa u yaalo fadhiga geeskiisa, alaabtii aan u ag dhignay oo dhinaca kale kasoo horjeedaan u dhignay si ay markii muxuu ahaa inta ku cayaarta haddana intuu aado. Waxay tiri may muxuu ahaay jiko jikaa loogu talagalay. Ka sheekeeyahe haddii ay diidi ka waran gabadhiini yareed oo ay tiri alaabta macnaha oo aan ku cayaarayo xagga way ii jiraysaa, laakiin wixii markaas oo jiko ku saabsan jikadaa loogu talagalay. Idinka jikadaa joogaysiina, cuntada ku karinaysiin, anigana keligay xag wax ku karinaa miyaa ay dhahday. Marka insha Allah ugu dambeystooyda walaalihii rabay inay suuradda ka qaataan, macnaha masawir ka qaataan, hadda ka horna waa soo geliyo maalintii aan soo gadaynay waa idin tusay oo macnaha kartoonka korkiisa qofkii rabo. Wallaahi Aad waxaan ku dhahay maanta dhan si u xiiseynayso. Weli wax badanaa ka dhimanoo insha Allah aan rabnaa inaan usoo gadna haddii la yidhaah, alaabihii ay karin laheyd, ukuntii iyo muxuu ahaay saxamadii ay dadka wax ku siin laheyd, waxaasoo dhanaa ka dhimanoo rabnaa insha Allah inaan si gaar ahaan usoo gadno. Hadda waxa waa xaaqinkii guriga lagu xaaqi lahaa, kii lagu xaabin lahaa. Guri kalentana halkaas ujeediin, dhismahaas dhinacaas u yaala. Alaabihii dhakhtarka ay kor soo saaratay, dhac jag, wixii oo dhan halkaasay ku hagaagsatay. Saaka waa kanahay, waa usoo daldalay jikadii. Marka jikada markay weyn tahay, ilmaha meel ay uga cayaaraan ay helayeen. Miiska ujeedin gadaala uga soo sikiyey. Miiskii kale oo dhinacaas oodi jiray oo khudaarta aan saaran jirnayna booska waa ka bixiyey, waa tii daraad lagu cunteynayay, gadaala mariyey isigana. Oo macnaha markii xafladda waa labada miisaa laisla isticmaalayay, gadaaluu jiraa. Hadda armaajadii inta ooli jirtay dhinacaas waa uga qaaday, dhinacan kalean geey. Maraan insha Allah jikada dhan aan la wadaagi doonaa sidii aan u kala bedelay iyo firaaqada meesha ay kasoo baxday. Haddii alaabta siday ahayd si kaleenta loo dhigo, firaaqo weynaa soo baxaysa. Miiskaas hata ma ooli jirin inta, waa lasoo dhigay, wuuna muxuu ahaa hadda wuu qaadaa oo macnaha cariiri kama dareemoyno oo qudaartii asay saaran tahay. Awalkii hore midkii kaloo ilaa dhinacaan soo gaarayay uu ahaa oo lix qofooda ku fadhiisanaysa, gadaasheedu yaalaa. Keeni weynaa oo lasoo guurnina waa kana horteedu yaalaa. Micraaj yar waxaa ka dhiman meeshaas, gaarbeed yaroo qurux badanaa rabaa inaan usoo dhigo oo ka dhiman, si macnaha markay hoosheeda haysato lugaha ay qabow uga qabanin. Maanta oo dhan markay shaqaynaysa kabay ugu jireen. Marka waxaa la dhahay inta kaarbeedaa ka dhiman, miisaa iga dhiman. Miiski waa iska sasabay, maxaa markaa soo karisid intaan fadhinaa miiskaana noogu keeni kartaa. Marka insha Allah waa kaas jikadii iyadana saasay noqotay. Kadib alaabahaanaan rabaa, waa ujeediin, inaan hadda isku hagaajiyoon cabeeyo. Waxaan sameeyey mashiinkaygaan soo qaatay oo dhalada markii la dhaqo way dhacday. Dhalada markii la dhaqo, ujeediin, way ka go-eysaa oo macnaha daawadii hooyo qoraalkaas macnaha kanaan ku qoraa. Walaalihii oo channelka Nala Dabaale Family igala socday way ka warqabaan waal kasta iyo waakaas halkaas daawo macnaha hagaaji wixii markaas muxuu ahay alaab ah iyo dhalooyinka cuntada aan ka buuxsaday, waxaasoo dhan kulligood waxaan ku qoraa magacyadaas sida loo kala raseysanayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalo aad u fara badan inay arrimahan ay ku guuleysteen. Anna waa ugu talagalay in laga wada faa'iido, qof walbana uu samaysto. Okay, in macnaha waalashaan lasoo gato magacyo lagu qoro, in dhalooyinka magacyo lagu qoro, in howshii ay sahlanaato, in la kala fududeeyo howlihii. Tii hore midaas markay kuu dhaqan tahay, tii hore ka dhamaatay waata ujeedaa, daawada tii ka dhamaatay waaye hore muxuu ahaa ee dhaqowga ka aadeysa already, tii kalenta haddana diyaar la kala qorqorto, hooshaada dhan ay ahaato wax macnaha kuu kala habaysan. Siday kala tahay ujeedtiin, daawadaas quruxda badan hal dhalay kusoo bixaysaa markii la isku wada gediyo. Waxa waaye xabad sowdo, qaadadan soo qaadanaa. Aniga markii alaabahan aan sameynayo xataa faraanti ma xirto, oo macnaha gacnaha si fiican isaga soo dhaqdid, oo waxaa la rabaa aa iska sii muxuu ahaaye haddii ay kugu jiraan faraanti iyo waxaasoo dhan, sababtoo ani shaqadeyda waa u tababaranahay oo waxaa markaa cunto faraha la gelaysid iyo markaa daawooyin faraha la gelaysid, faraanti iyo jijimi iyo saacad iyo waxaasoo dhan meesha way ka baxayiin. Waa xabad sowdo, waxaa ku xigo diinsi, waa ujeediin, kan diinsi waa, kanna xabad sowdo waaye. Huruudaa ku xigo, waa ujeediin, waa soo wareejinaa, dhinacaan usoo wareejinaa. Huruuda waxaa ku xigo dhagayare ama qorofal, qof walba siduu u yaqaano. Kanaa ku xigo waa heel, kanaa ku xigo waa zanjabiil. Noo soo siki filfil, basbaas, filfil, basbaas. Waxaa ku xigo joos, joosaa la yidhaahaa af Soomaaliga, xalwadan waa lagu daraa jooska. Waxaa ku xigo muxuu ahaay isla xabad soodi, way soo wareegto, soo ma jeedid joos. Intaa gelaynaa marka saddexdan dhexda ah waa aniis iyo qorfo iyo muxuu ahaay iyo tuun. Marka kulligood waa isku qasaa, hal waxaan kasoo saara hadduu Ilaahay yiraaho muxuu ahaay oo dhaladan kusoo gedinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kana asxaabe, saasaan iskugu soo daray. Caraafta ma malayn kartidaan ku dhahay, hergabkii hindhisooba isku bedelaa, dhowr maraa hindhisay. Hadda inta aan muxuu ahaay filfisha iyo waxaa keenaya basbaaska bafdhee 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 ku hindhisay.
Kadibna hadda dhaladan ku shubaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Markaa cabtidaan ku dhahay, funaanadii dhaxanta kugu jirto waa iska siibaysaa oo funaanad dhaxan mujeedaa, funaanada iigu jirto waa suuf. Hadda markaa cabo horey dhehaysaa igsiib. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kanaa, waa ujeediin qaadadii yareeda kusoo dhex riday, tii horena waatana qaadadeeda ku dhex jirtaa. Say u socoto waxay aadaysaa dhaqowga hadii ilaa yiraaho, midaana sii soconayso. Muuqaalkan insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doona hadduu ilaa yiraaho. Walaalaha channelka muxuu ahaay Aramow mise caleenta muxuu ahaay, markii aan soo karsado casiirkaanaan idin tusaa. Haddii hergab hergab iyo qabowga waqtiga la joogay iyo bulsho bulsho iyo inaa lasoo kulantid, aad soo noqotid oo aad dareemaysid in oo cunaha iyo muxuu ahaay dhuunta iyo kusoo juqjuqayiin, waa la karsadaa, daawadaas hooyaa lagu darsadaa, fay farad ala insha Allah. Ujeediin diinsiga intaan kasoo yaryaraysta iyo xabalsoodada iyo waxa dhan halkaasay igu kala ratiban yihiin. Maasha Allah. Waa kuwadaa hadda jikadan ku geynaa, kadibna bakeeriga markaan soo karsado oon isku kuleynayo aan rabaa insha Allah inaan ku tuso hadduu Ilaahay yiraaho. Isku tootoosnow ceeb ma ah maho, awoota awoota ceeb miyaa uu ahaa channelkii Nalada waa la family. Hadda waxaan ku tusaa marka, hadda waxaan ku tusaa jikadii. Jikadii waatana, ka qaado hadaa rabtid inaad soo gadatid. Waxaa loogu talagalay 3 jir, ujeedaa, 3 iyo balaas. Micraaj marka aaday ay u dhararaysay inay macnaha 3dii sano gaarto. Alxamdulilah, way soo gaartay. Waana kana alaabahaas, ma jeedaa meesha ay ku rasaysan yihiin? Hal hal waay, adaa isku rakibanaysid oo kulligood isku samaysanaysid. Maanta oo dhanaa meeshaan wax lagu karinayay, alaabihii waa la dhaqay, wixii o dhan waa la kala hagaagsan. Saasaa ii ahaadaan alaabteeda, ha ii kala hagaagsanaato, saasaa ii ahaato. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Xaaqinka iyo muxuu ahaaye xaabiyihiisa halkaasaa la dhigtay, waa ujeediin. Hee, iska toosnoo ceeb miya? Iyada maamadeedaa tartam weeye. Marka qofkii qurux badnaado oo jikadiisa ay nadiif ahaato mar walbo. Marka soo dhawaada insha Allah.
Akhyaaray, waa ujeediin, waxaan karsanayaa muxuu ahaaye casiirkii. Casiirkaas kadib daawada hooyaan ku darsan doonaa. Subxaan Allah, dhanag dhanaan dhanaan macaan eh, hur kuleel, waxaasoo dhan oo isku jiro waa. Marka insha Allah muuqaalkan intaasa kusoo afmeeri doonaa. Idin salaama dhammaan walaalaha channelka Aramow. Waxaa idin leeyahay waalidiin waa mahadsantihiin, walaalayaal waa mahadsantihiin, asxaabay waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran sida quruxda badneed, wanaagga badneed aa noogu soo duceyseen. Insha Allah noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe-kina hee qofkii aan noo saarin waxaan ku codsanaynaa inuu noo saaro. Maskaxda juusta ay noqonaysaa aan ku dhahay, hergab iyo waxaasoo dhan meesha way ka bixaysaa. Marka soo dhawaada, samayso koobkaasoo kale, qac ka sii, adaa qanci doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullah.